Ow ku soo dhowow gacalka iyo ehelka Axmed, ow ku soo dhowow gurtaadii Mudugna Axmed, ow ku soo dhowow.
Musharax madaxweyne Puntland Axmed Ciise Cawad ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey gedida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor. Musharaxa ayaa salaan la dhex qaaday bulshadii kala duwaneed ee soo dhoweysay oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada, sida maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoonno, haween iyo dhallinyaro. Intaasi kadib nabadoonnadii iyo bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay in Puntland ay u baahan tahay hogaamiye ka samata bixin kara xaaladda ay hadda ku jidho ee kala guurka ah.
Waxaan soo dhowaynaynaa ambasator Axmed Ciise Cawad, musharax madaxweyne. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah, ku soo dhowow magaaladaadii oo nabad ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, inaan ku soo dhowayno. Gacmo furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow. Lagaama lahana waa magaaladaadii.
Gobolka Mudug baan u hadlahayaa oo dhammaystiran. Waxaana ku hadlayaa labada dowladood oo deggan afkooda gobolka Mudug, haddii Puntland iyo Galmudug, dhammaantoodan kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo tartanka aad ku jidhid oo madaxweynaha doonaysid, Ilaahay kugu guuleeyo haddaad waddanka khayr u tahaye, inaad ogaataa rabaa Puntland keliya inay ku doorane, Galmudug iyo Puntlandba ku wada doorteen, dadkeedana aad u wada shaqaysid, gacmo furanna ku soo dhowaysid.
Waxaan soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne Axmed Ciise Cawad. Madaxweyne ku soo dhowow, waxaa tahay madaxweyne, musharax madaxweyne siifi qurux badan leh oo dadkuna qalbi ahaan ay aad iyo aad u danaynayaan. Madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana Puntlandna ugu baaqayaa, madaxweynihii waa muuqdaa, wuxuu yidhi subalbaraar kuma jiro, madaxweynihii waa muuqdaaye in la doorto ayaan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baanan u salaamayaa reer Mudug. Reer Mudugow, wuxuu yahay halgalgalatay labaceed ma qarsane. Soo dhowaynta madaxweynaha waa ku mahadsan tihiin.
Musharax madaxweyne Axmed Ciise Cawad, dadku wax dhici karta inay yidhaahdaan in wax loogu daro, warmoogaan ugu darayaa, naanaystaan ku darayaa, dadka inaan ka badiyaan idin tusayaa. Waxaan leeyahay aan ma garanaysaa soo dhowow. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, ma garanaysaa doonistaada waa doonis aad u qaaliya. Waxaan leeyahay waa dadka ma ay dhici karto maanta dalkan jooga haddii la fiiriyo siyaasiga aan wax eed ah oo dalka uu ugu jiro aan lahayn baa tahay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay, soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo. Waxaa dhici karta markii ma garanaysaa warka anu waxaan leeyahay adigana talada iyo wixii talo iyo tabaro aanu haynana diyaar baan kula nahay.
Madaxweyne soo dhowow. Gobolka Mudug waxay ila tahay inaynan kaaga baahnayn maanta inaad wax kale ka sii raaraadisid, ay shucuurtoodii bannaanka soo dhigeen. Gobolka Mudug waxaan ku leenahay labadiisa dhinac, Puntland iyo Galmudug, anoo gabdhahooda ku hadlaya afkoodii, waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxay kuu istaageen qorraxda gabdhahaasi, waxayna kaa doonayaan haddii aad soo baxdid waxa ay kaa mudan yihiin inay kaa helaan.
Axmed Ciise Cawad nin meel ka yimid maahan, gobolkan waa gobolku u dhashay. Maasha Allah, waxaan leenahay gacalkaagii ehelkaagii oo ku jecel Axmed ku soo dhowow. Waxa geesahaaga tuman Galmudug, dhinaca Puntland, dhammaan laguma kala maqna. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana waxaanu jecelnahay Ilaaha subxaana wa tacaala waxaad jeceshahay Ilahay inuu midigtaada kaa siiyo, madaxweynena hogaamiye inaad noqotidna Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allah biidni illah kariim.
Musharax madaxweyne Puntland Axmed Ciise Cawad ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntiisa, isagoona dhinaca kale wax ka bidhaamiyey waxqabadkiisa hadduu xilkaasi ku guulaysto.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, nabadoonnada, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada ee Gaalkacyo iyo Mudug oo maanta si fiican halkan noogu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Mudug ama Gaalkacyo waxaan ku doortay inaan maxaa la yihahdaa ololahayga ama kambeynkayga aan ka bilaabo oo aanu Gaalkacyo xiise gaara ugu qabnaa. Gaalkacyo waa wadnaha Puntland, waa xudunta Soomaaliya, waa meesha u ah isku xirka. Mar dhoweyd waxaa hadlayey nabadoon dhahaya halkan Galmudugna waa ku dhan tahay. Mudug iyo Gaalkacyo waa meesha Caafimaadka, isku xirka iyo nabadgelyada Soomaaliya ay ka bilaabato. Sidaas ayaanu u danaynaynaa. Ugu dambaystii, laba qodob. Gaalkacyo oo ah magaalooyinkii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa Soomaaliya, oo ahaa magaalooyinka Soomaali oo dhan ku wada nool yihiin, maanta ayraboorkeeda markaan ka soo degay kuma farxin. Ayraboorka waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo ayraboorka Gaalkacyo inuu noqdo kuwa Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba, oo ay diyaarado jets iyo ku soo degaan. Maxaa yeelay Gaalkacyo waa mudan tahay middaas. Dadkoodu, dadka reer Gaalkacyo waa dadka Soomaalida ugu firfircoon, waa dadka ugu adkaysika badan, waa dadka ugu hal abuurka badan, waa dadka isxilqaan ku sameeyey dekad weyn sida Garacad oo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaanu aad ugu dadaali doonaa oo shaqo ka bilaabi doonaa innagoo Puntland oo dhan qaybaheeda kala duwan oo dhan horumarkeeda ku mashquuli doona in Gaalkacyo iyo Mudug ay noqdaan wejiga fiican ee Puntland iyo isku xirka Soomaaliya. Ugu dambaystii, sidaad ogtihiin, anigu waxaan ahay murashax. Puntland waxay lahayd dhaqan ah in shantii sanaba uu dhaco isbeddel is-ogol, wadajir iyo nabadgelyo ku dhaca, oo ah asalka dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in hay'adaha dowladdu ay aqbaleen in doorashadii wakhtigeeda ku dhacdo 8-da Janawari. Waxaan rajaynaynaa khilaafka yarka ah oo haray, khilaafyo badan baa laga soo gudbay. Waxaa mahad iskale isimadii iyo waxgaradkii iyo culimaaudiinkii iyo siyaasiyiintii arrintaas iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo arrintaasi mas'uul ka ahaa in khilaafkii la soo afjaro.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.